Calanka.com.
Watu wanakuja naanza kupaka.
AMISOM definitely is going to look at covering and capturing all these other areas remaining up to Barawe. We are going to take all these areas sequentially until we take them all. It's just a simple message to Al-Shabaab. You either give him or we are coming for you.
Dadka weli muxuu ahaa qolyaha Al-Shabaab message-ka aan u dirayaa waxay tahay wakhtiga Al-Shabaab is end, waa dhammaaday Shabaab wakhtigiisii. Waxaan u soo jeedinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay dadkooda ka mid noqdaan, in dalkooda u soo noqdaan, cafiska dowladda iyo madaxweynuhu u fidiyey iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku soo noqdaan.
Calanka.com.